Hoggaanka sare ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaarka Hargeysa ayaa ka soo saaray amaro la xidhiidha dhanka amniga garoonka diyaaradaha Somaliland. Bilowga shirkan jaraa'idba waxa ay sheegeen in laga bilaabo maanta aan gudaha madaarka lagu soo dhoweyn karin lagana hortegi karin madaxweynaha, guddoomiyaasha xisbiyada, xildhibaanada baarlamanka iyo mas-uuliyiinta kaleba. Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cumar Sayid ayaa sharaxaya ujeeddada shirka jaraa'id.
Innagoo dal ahaan ku naala mandaqad xasaasiya oo ammaankeedu aanu fiicnayn, haddana insha Allah waxaan ku guulaysanay qadarka Ilaahay in madaaradeennu si fiican ay u shaqeeyaan, howlahoodii si fiican ay u wataan, amnigooduna uu noqdo qaar laysku hadlayn karayo. Mar walbana waxaa muhiima wixii amnigaa dhibaato ku ah inaan wasaarad ahaan ka taxadarno, siyaasad ka yeelanno, aanaan meel keliya istaagina, maalin walba aanu tallaabo hore u qaadno si amniga loo xaqiijiyo. Amniga madaarada Somaliland waxaa caqabad weyn ku ah oo weligoodna ku soo ahaa soo dhoweynaha faraha badan ee lagu dhex qabta gudaha madaarka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaarka markuu ka baxayana dhammaan dowladda iyo dadka soo dhoweynaya iyo salaantaba gudaha madaarka lagu bixin jiray. Sidoo kale xisbiyada qaranka iyo dadka kale mudanka ee reer Somalilandna qof kastoo soo degaya kii sii baxayaba ay tiro dadoo fara badan ay iman jireen. Arrintaa runtii in badan baanu wasaarad ahaan darsaynay, waanu u kuurgallay, waxaana laysku wada waafaqay wasaarad ahaan in arrintaas ay tahay arrin khatarteeda leh, aan saacidaynin hanaanka amniga ee eerbootada. Sidaa darteed waxaanu geynay proposal wasaaradda madaxtooyada, ilaa madaxweynaha waa la niqaashay, waana laysku raacay in arrintaasi ahayn arrin waaqaca la jaan qaadi karta. Madaxweynuhu isagoo arrintaa fulinaya ayuu socdaalkiisii uu ku tegay dalka Kuwait salaantii iyo shirkii jaraa'idba madaxtooyada lagu qabtay. Madaxweynaha iyo tira yar baa noo yimid iyagoo VIP da maray oon cidno ogeyn, saasay ku baxeen. Soo degistiina sidaasoo kale ahayd. Marka maanta ujeeddada shirkaygana waxa weeye inaanu halkan ka iclaamino inaanu dhammaan soo dhaweynihii iyo shirarkii jaraa'ida madaarka Hargeysa gudaheeda lagu qaban jiray sababa amni aawadood aanu joojin.
Waxaa jira qolka VIP da la dhaho oo halan ku yaalla oo markii hore lagu soo dhaweyn jiray. 1 milyanoo qof baa soo raaci jiray, intaasoo bas baa soo raaci jirtay, intaasoo durbaana baa soo raaci jirtay. Capabilityga ama awoodda and everybody and everyone, qof kastoo la socda madaxweyne inaan ku baadho oona adu kumaad ahayd, maxaad seetaa, maxaa kula socdaa? Capabilitygaasi aad buu haddii ciidamada Somaliland oo dhan la geliyo maalina bay ku qaadanaysaa, way jiidanayaan. Adduunyadana meel intaa la soo dhaweeyo saa la isku dabayacaa ma jirto. Madaxweynuhu wuu naga qaatay, waanu naga aqbalay. Xisbiyada qaranka waxaanuu qoray warqad baanuu qoray aanu ka codsanayno sidaa uu madaxweynuhu oggolaaday ee isba naga yeelay in iyakuna xafladooda ku qabsadaan. Waa Kulmiye, waa UCID, waa Waddani, saddexdaa xisbi qaran in ay xafladooda iyo soo dhowayntooda ku qabsadaan xarumahooda.
Keliya mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawadu waxay shirkooda jaraa'id ku soo ururiyeen ilaalinta madaarada, lamana garan karo ilaa iyo hadda sababta keentay wakhtigani amaradaasi. Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.